Marka hore waxaan ku siinayaa shax secret ah oo aysan qof ay hore kuu siinin. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Dabcan maanta muuqaalkeena waxaynu ku qaadan doonaa ama aynu u laaban doonaa course-kii noo socday ee ahaa ama ka hadlayay Search Engine Optimization or SEO. Dabcan waxaa jira course aan bilownay oo ilaa iyo saddex video aan kasoo gelinay, kadibna aan ka yara mashquulnay oo videoyaal update aan kusoo xijinaynay, marna markaas aan mashquulno, channelka aan waxba aan soo gelin. Dabcan course-keenii oo dhowr part ka koobnaa ayaa hore inoogu socon doona insha Allah. Haddaba markaa channelka insha Allah waxaan ku xasuusinayaa intaan muuqaalkan u guda gelin inaad support garayso oo taageerto 1 iyo 2 150 inta aad awoodane aad u share garayso insha Allah. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo u baahan barnaamijkan traffic-ga ah ama sida website-ka loo sameeyo, haddana ku dhiban. Marka insha Allah si ay ugu faa'iidaystaan, inta aad awood u share garay. Waxaan ku leeyahay markaas soo dhowow ugu dambeyn. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa website-ka la yiraahdo, xitaa application wuu leeyahay, telefonka waad kula soo digi kartaa, computerkan waa ku isticmaali kartaa by website. Haddaba marka waxaad sameynaysaa, searching-ka baad tegi doontaa insha Allah, kadibna meeshaana waxaa ku qori doontaa ay ku qoran tahay Tumblr. Magacani aan qorowo dabcan wuu soo baxa, laakiin wuu ku dhamaystirayaa BLR. Intaa markaa qorto, dabcan waa kan website u horeeyo, kadibna waad click garayn doontaa. Dabcan website-kan intaan iska diiwaan gelin, waxaan rabaa inaan wax yar sharaxaad aan kaa siiyo. Website-kan waa aaladaha laga helo traffic-ga aalad kamid ah ama website kamid ah. Dabcan waxaad u heli kartaa sawirna waa soo publish garay kartaa, waa sida Facebook, videona waa soo geli kartaa, qoraalna waa soo geli kartaa article ah sidaa jeceshahay, link xataa waa soo geli kartaa articlekaaga. Teeda kale waa website-yada aad ku wanaagsan sida Mediumka iyo Focalka, kuwaasoo markaas haddii affiliate marketing aad isticmaasho, linkiga productkaaga aad si toos ah usoo dhex geli karto oon lagu weydiinin landing page, halka website-yada qaar laga remove haddii aad si toos ah usoo geliso linkiga affiliate-kaaga. Haddaba dabcan inaad hadda fahantay oo basic aad ka fahantay ayaa rajeynaya insha Allah. Waxaad sameynaysaa, meesha ay ku qoran tahay trending topics or Tumblr ayaad ku dhifi doontaa. Marka aad ku dhifato website-kan, dashboardkiisa ama markaa facekiisa hore wuxuu kugu soo bixi doonaa qaabkan hadda oo searching gareyno ama oo raadinayo oo aniga igu soo baxoy camal. Qaabkan markuu kugu soo baxo, you have two option. Labada option ay haysataa waxay tahay in markaa aad login dhahdo haddii aad user ku lahayd, iyo in markaa user cusub haddii aad tahayna aad sign up dhahdo. Dabcan inagu waxaynu nahay markaa aan yacni isku dayaynaa ama aan matalayna qof cusub, maadaama aan hore user aan ku lahay, laakiin Gmailkan waa Gmailkii marka traffic aan kugu talagalay muuqaalada aan ku sameynay. Dabcan waxaynu isaga diiwaangelin doonaa by new person. Waxaad taaban doontaa meeshaan ay ku qoran tahay sign up. Waa very very simple, wax hadda saas u weyn ma ahan, way fudud yahay. Dabcan waxaad taaban doontaa mid markaas aad rabto inaad ku xirato, hadday noqoto Apple iyo hadday noqoto email iyo hadday noqoto Google. Dabcan mostly dadku waxay isticmaalaan ama 99% waxay isticmaalaan Gmail. Waxaynu ku xiri doonaa insha Allah Gmailkeena, kaasoo markaas yani noo fudud inaan Gmailkeena ku xirno. Haddaba marka Gmailkaaga markaa ku xirto, waxaad sii dooran doontaa Gmailkaaga, kadibna processkii ayaynu guda geli doonaa insha Allah. Profileka ayaynu hagaajin doonaa, sidoo kalena maqaal ama articlena way soo geli doonaa. Maybe ama waxaa waajib ah ama laga yaaba inuu su-aalahan ku weydiiyo. Waxaa sameynaysaa, meesha ay ku qoran tahay "How old are you?", da'daada ayaad geli doontaa insha Allah. Dabcan anigu waxaan geli doonaa da ayaan iska geli doonaa oo markaas waxaan dhihi doonaa 60 years old. Meeshaana waxaad geli doontaa blogga markaas magaciisa. Dabcan websiteka ayaa geli kartaa, magaca ayaa geli kartaa, waxaa rabtaa geli kartaa. Dabcan YouTube magaciisa ayaan geli doonaa insha Allah, Somali Tutorials. Intaa markaas sameyso, waxaa dhihi doontaa next. Dabcan wuxuu spaceka ayuu diisaa qiyaasayo, cafwan.
Dabcan saa ujeeda, spaceka ayuu diiday, spacekii aan ka bixiyey, kadibna waa kaa oo gudahona keenay. Halkan waxaynu ka dooran doonaa shan topic oo markaa noogala baahan yahay inaan doorano. Dabcan haddii aad rabto, waxaad dhihi kartaa follow all oo dhammaan waad yacni dooran doontaa, laakiin inagu waxaynu ka dooran doonaa meeshaan. Dabcan waan raadinayna haddaa dhan, waxaa laga yaabaa xitaa muuqaalka inuu yara nagu dheeraado. Haddaba marka waxaa sameynaynaa, qaybtan kore ayaa waxaa iska dhihi doonaa follow all. Qaybta markaa follow all dhahno, kadibna waxaa dhihi doonaa, cafwan, follow all hadii la saaid ay noqonaysaa. Kan oo kale city iska dooro, home iska dooro, sidoo kale waxaa doorataa drawing, gift art, digital art. Intaas dooranay. Intaa markaas sameyso kadib, haddana waxaa u gudbi doontaa stepkii labaad ee markaas dashboardka ama userkaaga markaa meeshii aad ka maamuli lahayd. Dabcan intaa markaa saa u taagan tahay, halkan waxaa kaaga muuqdo haddana waxaa lu dhahay waxaan websiteyadan ama groupyadan waa inaad saddex kamid haddana aad follow garaysaa. Dabcan saddexda ugu horeyso oo laba photography tahay ayaynu follow garay doonaa insha Allah waqtigaan haayo. Dabcan saddexda markaa follow garan, waxaan dhihi doonaa next. Cafwan, wuu yara raadinayaa weli. Hadda waxaynu sidaa ku sameysanay ama aan ku iskaga diiwaan gelinay website-kii ama applicationkii ahaa Tumblr, kaasoo markaa noo saaciday inaan traffic helno. Dabcan halkan sida ku xusan, qoraalaa soo geli kartaa, sidoo kale sawiraa soo geli kartaa, sidoo kale kuwada soo geli kartaa, linkigaa soo geli kartaa, chatting uu leeyahay, codaa soo geli kartaa, video soo geli kartaa. Amazing. Haddaba markaa sidaa markaa u taagan tahay, waxaad tegi doontaa madaxan yar ee profileka ee meesha ku sawiran ayaa taaban doontaa. Kadibna halkaa waxaa kasii dooran doontaa waxyaalaha markaas adi aad soo gelisinta aad taqaano, postiska intaad ka heli doontaa, followerska inta, activityga, draft wixii ku jira dhammaan halkan ayaa ka heli doontaa. Haddaba anaga waxaan dooran doonaa meeshan si aan markaas wax uga bedelno ama aan u fiirino markaas yacni profilkeena. Markaa sidaanu kusoo baxay. Waxaa sameynaysaa, haddii aad rabto inaad sawir aad saarato, halkaasoo kale ayaa taaban doontaa. Kadibna waxaad saari doontaa cover iyo profile halkan sidaa ugu jeedo. Dabcan markaa sidaa u taabato, waxaa dhihi doontaa coverka markaa rabto inaad saarto ama markaas sawirka inaad bedesha aad rabto, waxaa taaban doontaa meeshaan taaban doontaa, ama meeshaan blog setting ay ku qoranta ayaa tegi doontaa. Kadib waxaa dhihi doontaa edit appearance. Halkaana waxaa kasoo gasha doontaa logo, ama inta ayaa taaban doontaa. Kadibna waxaa soo geli doontaa sawir. Haddii magacan uusan oo ku qancin, edit ayaa dhihi kartaa, waa bedeli kartaa. Soo markaa sidoo kale waxaa dhihi kartaa custom ayaa iibsan kartaa ama domain, kadibna waa ku xiran kartaa kan. Laakiin waa midka asiga uu ku siiyey www.tumblr.com Somali Tutorials, waa isagaa ku siiyey subdomain. Haddaba markaa yaanan ku daalin intaa. Markaa wixii oo sharaxaad yar aa u baahato, luqadda sideeda ku ahaato, meeshaan waa iska bedeli kartaa. Canada saaran waxaa ka dhigi kartaa, hoose aadaysaa, GMT+3 ayaa ka dhigi doontaa insha Allah, oo waxaad dooran doontaa Addis Ababa, maadaama Addis Ababa iyo markaa Soomaaliya isku yara waqtiyiin oo Soomaaliya timekeeda inta aanan laga helin. Halkaa waxaa ka dooran doontaa Addis Ababa. Dabcan iyada Addis Ababa yaa la ahbo, afan. Kuma jirto. Okay, Canadeeda iskaga daa maadaama aysan ku jirin Addis Ababa, iyada ku daa. Haddaba marka waxaad sameynaysaa, marka profilka aan iska hagaajiso oo wixii markaas aad rabto aa adiga furato, waxaa rabin aa iska xirto oo markaas aa hagaajisato waxaaga oo meeshaana sawir aad soo geliso. Dabcan way fududahay. Hadda anaa kuu sheegay edit appearance dhisa, anaa sawir dhan igu jiraan, waa daleed wixii computer ku jiray. Haddaba marka waxaad sameynaysaa, save aa dhihi doontaa, markaasna waa kasoo laaban doontaa. Hadda marka waxaynu tegi doonaa insha Allah homeka ayaa tegi doonaa si markaas hawsheena aan u wadano. Muhiimadda koowaad ee noogala baahan yahay waxay tahay inaanu soo gelino article. Okay, how ama sidee usoo gelinaa article?
Dabcan laba option aa kuu furan: in meeshaan aad taabato linkiis ay ku qoran tahay, kadibna website-kaaga linkigiisa aad soo qaada, articleka intaa ku paste gareyso, kadibna sidaa post ah ku dhahdo. Waa yani step waay. Dabcan ani kaas ma isticmaali doono, oo haddii linkigaas aan soo qaado, qofka linkigi muxuu ka raacaa? Already waba akhrista soomaa linkigii qoraalka meeshuu ka arkaa. Marka waxaan sameyn doonaa ChatGPT ayaa qoraal ku diyaarsan doonaa insha Allah, kadibna meeshaan soo geli doonaa. Haddaba marka inaa inta iska imaado website-kan iska diiwaan geliso, qoraal aad iska soo qorato, iska soo geliso, wax micnaa ma soo kordhiyeyso, viewsna kuma helaysid. Marka hore waxaan ku siinayaa shax secret ah oo aysan qof ay hore kuu siinin. Dabcan haddii aad rabto website-ka inaad traffic ka hesho, waxaad sameynaysaa iskama soo gelinayso wax walbo. Inta ayaa tegi doontaa marka hore. Inta markaa sidaa u tagto kadib, waxaad sameyn doontaa waxa aad rabto inaad soo gudbiso ayaa inta ku qoraysaa. Inagu dabcan waxaan soo gudbinaynaa tusaale how to make money online, how to make money. Waxyaala badan aa kugu soo baxa marka: how to make money on TikTok, on Amazon, on YouTube for free. Midkaa rabtaa dooran kartaa. Haddaa rabtana how to make money aa ku digi kartaa. Ani kana doora ugu hooseeya ee ku qoran tahay for free. For free markaa ku doorto, waxaa jiro dad badan oo mawduucyo ka diyaariyey, kuwaasoo soo geliya. Dabcan mid aa ku siiya, hal talaa ku siinaa. Taladaa ku siinaa waxay tahay, qof waxaa doorataa dadka saa u raraada kulligood wada fiiri. Waxaa doorataa qof haysto note. Note waxaa la codeen, yani articlekiis dad badanaa ka helay, aa codeeyey. Dabcan inaa fahantaa rajeyna. Hadda 46 cod haystaa, kan 43, 20, qaara eber haysto, 144. Marka qof codeyn fiican haysta taraaso. Hadda waa bedelaynaa, how to make money online aa ka dhigaynaa, how to make money online. How to make money online kan group waaye, laakiin waxaad sameynaysaa inta leedahay how to make money online. Markaa dhahdo, dabcan waxyaalaha markaysan kugu soo baxaan, kan hadda fiiri, 700 oo cod haystaa. Marka waxaad sameynaysaa kan aa ku dhifaysaa marka hore. Saa marka ugu dhifato oo guda gelaysaa macnaha. Dabcan waana YouTube saa ujeedo oo video lasoo share gareeyay waa, ma fahantay? 700 oo cod haystaa. Kanna sidoo kale intaasoo boqol oo cod haystaa. Marka aad muhiimadda meesha aan ku keenay oo waxaan aan soo searching gareeyay waxaa waa keliya qofkan 700 haysto tagiskan oo isticmaala isticmaal. Laakiin haddaan inta iska soo gasho, qoraal aad iska soo qorato, aad dhahdo make money online, how to make money online, waxyaalahaas aad hashtag ka dhigto, wax faa'iido kuusoo kordhiyaysa malaha. Qofkan hashtag oo isticmaalay oo 700 oo note oo ku gaaray isticmaal, ma fahantay? Macnaha sababta aa inta ku keena ama reasonka aa qoraalkan kugu soo qor waa intaas. Hadda inaa fahantaa rajeynaa. Hadda qofkan intaan ayaa hashtaggiisa ah, intaana koobiyeysa doonaa. Dabcan intaa markaa koobiyeysato, waxaa ku xareysan doontaa notepadkaaga, kadibna waxaad diyaari doontaa article. Dabcan notepad ma hayna anaka, laakiin inta iskaga paste garanaynaa. Hadhowna intaa waxaan ka dhahanaynaa copy, inta iskaga paste garanayna anaga. Inta mar ChatGPT ga markaa kusoo laabato, waxaa qori doontaa how to make money online, ama markaas nichekii ama qoraalkii aad rabto inaad soo gudiso ama aad ka hadasho. Waa refresh gareey dabcan si hadhowsan igaaga diidin. Intaa imaanaysaa how to intaa markaa qorto enter. Wadooyinka ama markaas hababka lacagta lagu sameyn karo ayuu ku sheegayaa ama inoo sheegayaa. Dabcan wuu dhameeyey wadooyinkii na siiyey. Mid walbo inaan markaas sii qorano oo faahfaahin kasii bixino oon sii sharaxno way naga suurtoodaa, yani anaka nogala baahan yahay, laakiin hadda waqtigaas ma hayno. Adiga waad samayn kartaa. Waxaa dhigi kartaa freelancer, kadibna waxaa dhigi kartaa review aa ku daraysaa, review ka bixinaa. Haddana waxaa dhigaysaa online service, haddana review kaga bixinaa. Laakiin hadda aniga intaan ayaan qaadan doonaa insha Allah. Adiga ayaan tusaale ku siinayaa ama waddo aad marto oo free ayaan ku siinayaa. Copy aa dhahaysaa, kadibna waxaa kusoo laabanaysaa Tumblrkaaga, kadibna waxaad tegi doontaa home dashboard. Markaa sidaa u tagto kadib, halkaa ayaa dooran doontaa ay ku qoran tahay double a tech. Kadibna halkaa waxaa ku qori doontaa kore Horta qaybta hoose waxaa geli doontaa qoraalkii aad soo qaadatay. Kadibna meeshaan koro waxaa geli doontaa ChatGPT qoraalkii ku yiri, titlekii markaas aad soo qortay. Kadib waa soo laabanaysaa. Markaa soo laabato, thumbnailka imaado, halkaa title ayaa ka dhigi doontaa. Markaa title ka dhigto kadibna waxaa ka dhigi doontaa tiida waaweynka ka dhigi doontaa. Dabcan regular waa hadda, bigger ama biggest yaa ka dhigi kartaa midka aad rabto. Hadda biggest yaan ka dhigan title camal. Haddaba marka intaa markaa sameyso, website-kaaga tegeysaa, articleka aad rabto in lagu soo booqdo copy link aa soo dhahaysaa. Kadibna freelancer imaanaysaa, hashtag meeshaas taabanaysaa, mujida ay ku qoran tahay inline link, meesha ku qoran tahay waa ku paste garanaysaa, intaas ka taabanaysaa. Haddana waxaa imaanaysaa online service, sidoo kale waa hashtag garanaysaa, waa saaraysaa. Easy. Marka intaa sameyso, hashtagga marka waa kana, waxaa rabta dhigi kartaa, dhar aas ka dhigaysaa, inta la dhigay hashtag waa mujida. Lama rabo marka waxaas. Waxaa la rabaa hashtag tijaabsan ee qof markaas isticmaalay ku faa'iiday inaad soo qaadato. Horaan kugu sheeganay. Intaan waxaa soo dhahdaa Control A, Control C. Intaa markaa soo koobiyeysto kadib, waxaa kusoo laabataa inta, waxaa ku paste garaysaa inta. Dabcan saa ujeed, waa kaas. Hadda qofki wuxuu isticmaalay intaan soo isticmaalay. Hadda marka waxaa rabto ku darsan kartaa adi. Marka muhiimadda aan qofkaas aan u baaraya waxay ahayd inaa hashtaggan shaxda aan kasoo helo. Xitaa mararka qaar waxaa la sameeyaa titleka qofka oo isticmaalna waa lasoo qaataa, ma fahanti? Hadda laakiin aniga title anigaa sameysanay. Hadda marka titleka waa kula sameeyey, qoraalka waa kula soo dhigay, tagskii saxda eedna waa ku siiyey. Waxaa kaa dhiman marka inaan linkiyadaada ku darto. Haddaan linki kuma daraayo, waqti ma haya maanta, aad aan u yara mashquulsanahay. Marka waxaa sameysaa linki soo qaado, ku darso insha Allah. Kadibna waxaa dhihi doontaa meeshaan in everyone kuu tahay iska hubi. Halkaa ayaa dhihi doontaa markaa post now. Wax review ah ma lahan, wax check garana ma lahan, wax lagugu qabsanaa ma jirto. Sidaa ku publish garaysa, saaxiib. Marka waxaa rajeynaya channelka ina waxyaalo badan aad ka faa'iiday. Dabcan haddii ay tahay muuqaalkii ugu horreeya daawanayso, ordo playlistiga tag oo mid kaarta ka dooro, hadday noqoto traffic, hadday noqoto blogger, hadday noqoto ChatGPT, hadday noqoto si kale. Insha Allah mawduuc ku anfaco inaad ka hesho waan rajeynaya. Haddaba marka haddii weli aadan channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, nagu dhiirigeliso, muuqaalkana inoo like garayso. Ugu dambeynna waxaan ku leeyahay tan iyo muuqaalka xigaa, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.